Soo dhawaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah laba carruur ah oo galabta ku geeriyootay duleedka Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay ku qaraxday miino ay ciidamada Somaliland ku aaseen aagga Gooja Cadde. Gumacyada hubka aan weli qarxin oo daadsan guud ahaan hareeraha goobihii laga saaray ciidanka maamulka Somaliland. Maamulka SSC Khaatumo oo lagu baaqay in miina baaris uu ku sameeyo gumacyada hubka weli aan qarxin iyo miinooyinka ciidamada Somaliland ay ku aaseen fariisiimihii ay ku sugnaayeen.
Waxaa dee horta duco ah loo soo duceeyo walaalo, in Ilaahay kuwii ka dhintan Ilaahay ka samirsiiyo, cawilo khayr qaban Ilaahay ugu bedelo, kuwa bukana Ilaahay u boogadhayo, Ilaahay u caafiyo. Ciidamadayada waxaanu Khaatumo, waxaanu maamulkayga Khaatumo waxaanu u dirsananaa oo imika nooguba baahi weyn minabaadhka, in hubkana laga ururiyo miyi iyo magaalaba.
Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, duleedka Laasacaanood ayaa lagu soo warramayaa in ay galabta ku geeriyoodeen laba carruur ah, kadib markii miino halkaasi ay ku aaseen ciidanka maamulka Somaliland ay kula qaraxday carruurtan ku sugnaa duleedka Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Carruurtan oo ka koobnaa afar carruur ah ayaa laba ka mida ku dhaawacmay miinadaasi ciidanka Somaliland la sheegay inay ku aaseen jabka qoriga oo ah aagga Gooja Cadde, halkaasi oo awood looga saaray ciidanka Somaliland 25-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Agosto. Wararka ayaa sheegayaa in carruurtan galabta ay joogeen aagga Gooja Cadde ka hor inta aysan haleelin miinadaasi ciidanka Somaliland ay ku aaseen fariisiimaha Gooja Cadde. Laba ka mid a carruurtaasi oo dhaawac ah ayaa hadda lagu daweynayaa isbitalka magaalada Laasacaanood, iyadoo oo sidoo kale baraha bulshada lasoo dhigay dhaawacyada carruurtaasi miinada ay kula qaraxday aagga taliskii Gooja Cadde ee laga saaray ciidanka maamulka Somaliland. Ilawareedyo ayaa sheegay in ciidanka Somaliland ay miino ku aaseen talisyadii ay ku sugnaayeen aagga Maraaga iyo Gooja Cadde ka hor inta aan halkaasi laga saarin, iyadoo miinooyinkaasi ay ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan shacabka SSC Khaatumo. Dadweynaha ayaa ka dalbaday maamulka SSC Khaatumo in si deg dega miina baaris uu uga bilaabo aagga taliskii Gooja Cadde ee laga saaray ciidanka Somaliland iyo weliba sidoo kale dhammaan talisyadii laga kiciyey ciidanka maamulka Somaliland, si looga hortago in shacabka ay dhibaato ka soo gaarto miinooyinkaasi ciidamadii Somaliland ay ku aaseen.
Waxaanu la joognaa caruur, afar caruur ah oo saacada ka hor ay miino ama waxyaalaha qarxa ay kula qaraxday mid ka mida deegaanka gobolka Sool oo markaasi ay deganaayeen ciidamada maamulka Somaliland dhulkii laga kiciyey ay ka mid ahayd. Caruurta, afarta caruurta ah ayaa laba dhimatay, labana haatan ay dhaawactay, islamarkaana ay jiifaan dhakhtarka. Halkan waxaa igula sugan Aamina oo ah caruurta eedadooda, islamarkaana ka mid ahaa dadkii markaasi soo qaaday kuwa labada caruur meydka iyo weliba labada dhaawacaba. Bal soo dhowo hooyo, marka ku horeysa bal waxaad nooga warantaa sidai wax u dhaceen, bal soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyo, waa dhowahay. Caruurta hooyo, annagu aabbaha dhalay oo cararaa noo yimi salaadii jimce kadib, kabacdi waanu raacnay, gurigii baanu tagnay. Labadaa ilmood oo dhaawaca, caruurta kalena dee iska caruur dhaameyda bay ahaayeenoo way dadnaayeen. Annagu saa umaanaan sii rogrogin, saana umaanaan sii eegin, laakiin labadan caruura anaa soo qaaday, anaa wiilka dhabteeda ku soo qaaday. Marka inankaasi waxa weeyaan halkaa feedha hoosteedaana nabar baa ka gaadho, dhiigga uu ka habayey, madaxana meel buu dhiigga qudhiisa ka sii daynayey, laba meeloodoo kalena dhaawac buu ka ahayo isaguna madaxa. Marka adigu caruurta haddaan hooyada caruurta dhashay wareysanay, waxay tiri waxyaabahan uu qarxa unbay caruurta soo qaadeen, kadibna guri bay la galeen, dabeedna waa la garaacay wixii un dee saddex afarta ilmood waa kuwa saameeyey, labanay ka kogtay, labanay dhaawaca tahay. Marka
Marka qaraxa caruurtu waxa uu dhacay soo maaha salaadii jimce kadib?
Salaada jimce, adigu salaada jimce dee intii lagu jira unbay dhici kartaa. Annaga kule wiilku wuxuu noo yimi jimcada kadib.
Goobta marka xaggay ahayd?
Goobta waxay ahayd dooxan Oodagooye, magaalada dusheeda.
Dooxoodagoy. Marka waxay ahaayeen meelihii ay degnaayeen ciidamada Somaliland laga kiciyo ahayn, soo maaha?
Dhulkii deganaayeen bay ahayd.
Marka waxyaalaha caruurta marka ay soo qaadayeen.
Ma miinay ahayd, ma hubka kaloo dhacaab noocee ahaa? Ma garan kartaa nooca?
Loo malaynaya inay ahayd. Haa, unbay ahayd. Marka
Marka adigu markaad goobta gaadhay, waxaa u tagtay labada carruur oo meydka mise dhaawac bay ahaayeen wuxuba?
Labana meyd bay ahaayeen, labada hadeer dhaawacayna dhaawac bay ahaayeen. Marka anagu labadan aanu dee xaaladooda marjista ahayd aan la soo cararnay, aan dhakhtarka mahlan keeno.
Marka labada carruurta iyagu markiiba naftu way ka baxday?
Wiilkii adigu in yar ula soo jiray ee aan xaaladooda ka waraystay wuxuu yidhi anigu iguma soo gaadhin.
Marka qoysku ma qoys reer miyi ah mise waa qoys marka hore magaalada deganaa oo ka qaxay oo halkaa degan miya?
Maya, qoys reer miyi baa, reer weligiiba reer miyi baa, reer baadiyo ahaa. Dabeedna dadkii qaxay bay ahaayeen, dee sida magaalada looga qaxay bay uga qaxeen meesha, dabeedna dadkii kusoo noqday bay ahaayeen dooxada.
Ma la xidhiidheen salaada jimce kadib bo wax hawshani dhacday intaasoo dhan? Marka ma la xidhiidheen wax emergency ah ama wax hadday noqoto cid kale ay la xidhiidhin ma jirtaa waqtigaas?
Oo macnaha meesha
Dhakhaatiir oo kale uu meesha meel ku timi, meesha dhakhaatiir wax meel ku yimaadeen?
De kolla jimcay ahayd, jimcahana dee waad iska garanaysaano, waxa weeyaan iska maalin yoomal faraxoo dadku dee waa uu iska xidhan yahay dhulku. Marka tiktoorka Cabdimajiid baanu ugu nimi meesha oo emergency-ga carruurta la Haa, baan dhakhtarka ugu nimi.
Dhakhtarka ugu timaadeen? Marka hore laakiin maysi jirin cid meeshan ku timi oo dhakhaatiir ama cid aad garaacdeen?
Ma guriga meeshan carruurta ka soo qaadnay? Maya, cid noo waxa qoladii de ambalaasta wadatay meydka soo qaaday unbaa timi meesha.
Marka markaad cusbitaalka aad keenteen kadib bay ambulance waxay tagtay goobtii?
Ambalaastu intaanu dhaawaca soo snameeyeen meydkaas noo daba marta meesha way tagtay, way soo meydkay soo qaatay.
Marka ayaa la hadlay marka ambulance?
Wiilasha faamiliga xaafadda la hadlay, soo diray. Caruurta da'doodu labada wiila dhintay wiil 6 jir baa, wiila 7 jir baa. Wiilkan yare dhaawaca ahina waa 3 jir, gabadhuna waa dadka hadeer 13 jirka ah.
Cid miina baara ama ciidamada SSC Khaatumo oo idintii maa jirta?
Mada waxa loo hadeer dee minabaadho loo dira anu ma garanano.
Cid ka tirsan maamulka SSC Khaatumo oo laftigooda inay soo gaadhay ma jiraan?
Maya, dee gurigii kolna dee anagu dadkii baanu soo qaadnay, haddaan naloo dabamarin markaan ogaa cidi ma tegin.
Haatan wiilka waxaa jira aan soo aragnay wiil emergency ku jira oo runtii xaaladiisu ay aad u culus tahay, laakiin gabadhu way caafimaad qabtaa. Bal waxaad iga warantaa hadday jiraan wax codsiya maamulka u gudbinaysaan.
Walaalow, waxa dadka walaalaheena muslimiinta ah waxaynu ku codsananaa reerka walaalaheena islaamka wax Ilaahay laga magan galaa ku dhacay, mucsijaa ku habsatay. Waxa weeyaan waxa dee horta duco ah loo soo duceeyo walaalo, in Ilaahay kuwii ka dhintan Ilaahay ka samirsiiyo, cawilo khayr qaban Ilaahay ugu bedelo, kuwa bukana Ilaahay u boogadhayo, Ilaahay u caafiyo.
Aad iyo maamulka fariinta u diraysa muxuu noqonayaa? Maamulka waxaa jira ciidamo miinabaara, waxaa jira baha caafimaad baa jirta, laftigeeda fariinta u diraysa maxay noqonaysaa?
Walaalow, ciidamadayada waxaanu Khaatumo, waxaanu maamulkayga Khaatumo waxaanu u dirsananaa oo imika nooguba baahi weyn minabaadhka in hubkana laga ururiyo miyi iyo magaalaba.
Aad baad umahadsan.
Dhanka kale, Suldaan Ibraahim Maxamed Muuse ayaa ka soo jawaabay hadalkii ka soo baxay Maxamuud Xaashi oo ka mid ah siyaasiyiinta Habar Jeclo. Shalayto warbaahinta shir jaraa'idda uu qabtay ka dalbaday dadka SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbahante, nabadgelyo. Suldaan Ibraahim Maxamed Muuse ayaa u sheegay Maxamuud Xaashi beeshiisa Habar Jeclo inay tahay beesha ugu daran ee dhibaatada ka geysatay gobolka Sool, ciidamadoodii ugu waaweynaana ay yihiin ciidanka xasuuqa ka geystay magaalada Laasacaanood ee dadka sida xaqdarrada ah ku dilayay 8dii bilood ee ugu dambaysay. Suldaan Ibraahim ayaa sheegay in dhammaan hadalladii ka soo yiray Maxamuud Xaashi ay yihiin kuwo been abuur ah oo aan la aamini karin, waxaana uu tilmaamay in hadalkiisa keliya uu run ka yahay marka gurigiisa uu tago oo uu yidhaahdo iga fura guriga. Suldaankan ayaa sheegay in dadka SSC Khaatumo ay isku tashadeen, sidoo kalena aysan dhegaysan doonin calaacalka iyo codsiyada ka soo baxayo maamulka Somaliland. Beesha Habar Jeclo oo si gaara uula hadlay waxa uu ka dalbaday in ay ka digtoonaadaan deegaankooda in weerar laga soo qaado oo lasoo weeraro ciidamada xaqudirirka ee hadda joogo deegaanka Gumays.
Muuse Abukar buu ahaa, waa hebel iyo hebel baa loo garanayaa. Raggaa uu tirinayaa ka mid ah Cismaan Dacas baa ka mid ah, Aadan Qala waa ka mid ah, raggaa uu xalay sheegaya uu lahaa nabad bay dadka ugu baaqayeen baa ka mid ah. Hadalka aad hadashay saaka colaadi kowta saaka adigu waxaad isti nabad baad ku baaqdo, meel wanaagsan baad wax dhigtaye, taasi waa midaanu ku baraarugnay.
Waa midaanu kugu ogaanay sidaad wax u waddo. Habar Jecloy waa idinka cidda dagaalkaasi ku dambaynaya, waa idinka cidda maanta guryahooda haddii dagaal dhaco maanta laysku dili maayo Laascaanood iyo gobolka Sool iyo dhul SSC. Dhulka laysku dilayo waad garanaysaa, xabaddu ka bilaabanaysaa, waa dhulka lagu wajahanyay la dul fadhiyo tashada. Waxaa maanta aan ka hadlayaa Maxamuud Xaashi oo intaa uu aamusnaa 8-da bilood ama 9-kaa bilood ee dhibaatadaasi ka dhacaysay Laascaanood. Wixii horena xogaal buu ka hado, madax buuba dee ka ahaa, intii ka dambaysayna aamusnaa ayaa hadda hadlay. Dhul badan buu gacmaha geliyey oo uu taataabtay, isagoo iska dhigaya aftahanimo, aad iyo aadna u hadlaya oo u tiiqtiiqsanaya oo nin haddii ilaahay run ka hadlaya iska dhigaya. Runna ma yaqaano Maxamuud Xaashi, tolkiisaa sheegay. Waxaa la yidhi wuxuu run sheegaa markuu gurigiisa albaabkiisa intuu garaaco yidhaahdo waa Maxamuuda iga fura, oo reerkiisa uu leeyahay albaabka ku garaaco oo yidhahdo iga fura, carruurtiisu ka furayso albaabka. Maxamuud Xaashi horta markaasuu run sheegaa baa layidhi. Annagu maana odhan, tolkiisa hore u yidhi. Waa noo caddaatay, waxaa caddaatay intaasi dhab tahay, Maxamuud Xaashina uusan nin run yaqaanan ahayn. Midna waxaan caddaynayaa horta isaga iyo annaga tolkii annaga lexejelo ron. Nin maanta wuxuu iska dhigayaa tolkii nooga lexejelo badan. Tolkii wuxuu ka jecel yahay kursiga uu ku fadhiyo, hadduusan ka jeclayn waa og yahay. Eel iyo cawsba 9-kaa bilood ee hawshaasi socotay waxaa hawshaa waday tolkiisu ahaa, waxaa ciidanka soo humeeyey tolkiisu ahaa, wixii lahaa dagaalka wada tolkiisu ahaa. Wuu ka hadli lahaa, wuxuu odhan lahaa dagaalka joojiya, weliba af iska daayo ficil buu wax kaga qaban lahaa iyo gacan buu ku joojin karayay. Waayo dee tolkiisaa wado, ilmaadaradiisaa wadayo, nina Kaahin iyo Salmaagaal baa waday, waa tolkii, waa kii la teeta lahaa. Horta gacan buu kaga qaban lahaa, odhan lahaa war joojiya, waxaad gacanta kula jirtaa waa wax beri innagana kusoo noqonaya. Caawa inuu isagoo daadinaya ilmada iyo xaaskiisa soo taago oo dadka aftahanimo aan waxba ka jirin uu ku beer laxawsado looma baahna. Hadduu nabad ka hadlayo oo wanaag ka hadlayo, waxay ahayd maalintii dhoweyd iyadoo 8 bilood dadkaa la burburinayey oo waxa lagu dilaya isagu sabab u ahaa, oo dadkii madaxa loo duuban jiray la layn jiray uu sabab u ahaa, oo cidda u laynaysa isagu u ogaa. Maalintii dhoweyto wuxuu ahaa markii salinta halkaa la tegey ee la yidhi halkaa u dhaafi mayno, dadka masaakiinta qixin mayno, barakicin mayno, waxay sameeyeen samayn mayno, inagu gacanta la geli mayno, oo aan laga xishooday in dadkaa ehelkaa ee xidid iyo xigaalkaaba wixii annaga naloo geystay loo geysto iyadoo loo awood leeyahay. Maalintaasay ahayd inuu ka hadlo, halkaa ka qaado yaa gogosha aad ku baaqdeen baanu talow ku baaqnay, xigtooy gogosha annagaa dhigayna, waa idinla qaadanay, nabadda aad sheegteen baanu haynaa, ku soo dhowaada, diyaar baanu u nahay, waa ku guuxunay. Horta taasuu xaqu lahaa, tiina ma odhan, umana dhalan dee nin waxaasoo kale ka shaqeeya. Hadduu u dhashay, garashadeeda leeyahay, xigmaddeeda leeyahay, wuu ka hadli lahaa oo halkii la dhigay ee isimadu dhigeen ee maamulku dhigay ee madaxweynaha hoggaanka SSC uu dhigay ee lala qaatay ciidanka lagu xakameeyey, halkaasuu nabadda ka sii jaan qaadi lahaa oo ka dhaqaajin lahaa. Intaa wuu dhegaysanayey wixii iyo hadal iyo fadeexad iyo aflagaado halkaa ka socday, waa daawanayay. Inuu maanta iskala bixiyo oo aftahameeyo oo waxyaabahaasoo kale ka hadlana anuu ayaan daraan u arkaa. Maxamuud Xaashi waa nin ayaan daran, maanta kale ma ayaan daran, horu ayaan daran. Waxyaabaha uu ka sheekeeyey anigu dee nin wax ka og baan. Horta waxaan idiin sheegayaa, haddii maanta cidi naxday oo tullimo samaysay oo wanaag samaysay, waxaa sameeyey dadka 9-ka bilood guryahooda iyo maatadooda iyo carruurtooda madaafiicda lala dhacay ee la qaxiyey, ee weli maatadoodii iyo carruurtoodii iyo sirqadoodii iyo waayeelkoodii ay ayada daadsan yihiin, iyagoo ayada daadsan oo guryahoodii dusan yihiin oo 9 bilood la xasuuqayey, markii one day keliya oo ay ka saareen waddankoodii ayay ku qanceen oo ku joojiyeen dagaalkii. Cidda horta dul qaadatay, haddii samir jiro, samir leh, wanaag leh, dib u talisay, tullimo ku talisay, adeer ciddaa weeyaan.